والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يسدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. صدق الله العظيم. قال تعالى إلهي wuxuu yidhi: walamaa duriba bnu Maryam, ibnu Maryama markii la yeelay mathalan, idaa qowmuka qowmkaagii minhu ay min hada almathal yasiduun, waaba iyagoo farxaya waay oo ku qoslay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: aalihatunaa khayrun am hu? A aalihatunaa ilaahyaalka annaga miyaa khayrun am hu, mise asaga waa ibnu Maryame? Maa darabuuhu laka, kuumayna yeelin masalkaas ilaa jadalan, dood mooyaane. Waa qolo yacni dood badan oo baadilka inay ku doodaan jecel. Bal hum ayagu qowmun qoom weeye khasimuun, waa qoom dood badanoo xaqa diido oo baadilka ku doodo oo ku murmo wey. Sababa nusuulka aayaddu waxay ahayd walamaa duriba bnu Maryama mathalan, markii ay soo degtay innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabun jahannam antum lahaa waariduun. Aayaddaa markay soo degtay yaa nin qolyihii mushrikiinta ahay reer Qureesheed ka mid ahaa oo la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zabcara ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: soo adiga yacni waxyigii lagu waxyooday ama qur-aankii lagugu soo dejiyey ka mid ma aha innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam? Nacam buu yidhi nabigu. Haddaba wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise waa la caabuday, Cusayrna waa la caabuday, malaa'igtana waa la caabuday. Haddaba raalli baan nahay intaas iyo wixii caabudayba haddii naartana la geliyo, haddii la geliyo annagana ilaahyaha annagiyo innaga haddaa naarta aadna waxba kama qabno, ayagaa la mid ah, raalli baan nahay. Intaasoo dhanba la caabudayba hadday naarta aadayaan, ilaahyaheennuna inay naarta aadaan waxba kama qabno. Sidaa markuu yidhi kuwii kufaartaha aad bay u farxeen. Marka yasiduun yafraxuuna wayadxakuun, way qoslayaan, way farxayaan, arrintaasay ku farxayaan. Waa qoom dood iyo baadil un inay ku doodaan jecel oo dabeecaddoodu tahay mooyaane, way og yihiin Qur-aankuna luqadoodii buu kusoo degay oo luqada carabiguu kusoo degay, biluqati alcarab buu qur-aanku kusoo degay. Alfaada luqada carabiga ay faa'iideynaysana way garanayaan, laakiin waa qoom dood badan oo xaqa uuna gelaynin. Luqada carabiga maa iyo man waa kala labo. Man waxaa loo isticmaalaa yacqilka, waxaa caqliga laa loo isticmaalaa. Maana waxaa loo isticmaalaa maa laa yacqilka, waxa aan caqliga lahayn baa loo isticmaalaa. Marka innakum wamaa tacbuduuna weeye aayaddu, waman tacbuduuna lama dhihin. Marka wamaa mar haddii la yidhi waa asnaamtan iyo waxaan adinku aada gacantiina ku samayseen ood caabudaysaan buu ku dhacayaae, ma soo gelayaanba, ma soo gelayaan dadkaa wan wanaagsan oo ayagu in la caabudana aan raalliga ka ahayn ee un qolo ayagu ay iskaga khaladka iska samaynayo iska caabudayaan, maba soo gelayaan, ma soo gelayaan. Maxaa yeele aayadda waxaa ka dambaysay ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa ay u hormartay agteenna sabaqat mina alxusnaa, dee iimaan baan siinay, camal saalixahan siinay, yacni wanaaggaasaa u hormaray oo iimaankaa iyo saasay qaatay, khayrkaasay yeesheen, waa laga fogeynayaaba naarta, mana arkayaanba, laa yasmacuuna xasiisaha. Marka labada macnoba dee ee midna usoo geli maayaan, laakiin waa qoon jecelo inay un doodaan iyo yani baatilka ku doodaan bay jecel yihiin. Walamaa duriba bnu Maryam, walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryama mathalan, mathal markii laga yeelay oo ilaahyaalkeennii asaguba waa la caabuday, hadduu la mid noqonayo waxba kama qabno markuu yidhi ninkaa, idaa qowmuka qoomkaagii reer Qureesheedan ayuha rasuul yasiduuna way farxayaan minhu min hada alqowl, qowlkaasay ku farxayaan oy ku qoslayaan wey. Ficilku yani sadda yasidu iyo yasudu labada wuu ku yimaadaa, labada weji mudaariciisa wuu ku yimaadaa. Oo yasudu haddii la yidhaahdo waa bimacnaa duudid oo kuwa waddada ka xaqa kaa duudayo, kaa hor istaagaya wey, ama kaa mancinayo. Yasidu haddii la yidhaahdana bimacnaa yafraxu wa yadxak wey, wuu ku farxayaa, wuu ku qoslayaa, haka wuu qaylinayaa, wuu u sacbinayaa waxa uu doonayo wey. Yasidu markii la yidhahdo idaa hum idaa yani idaa qowmuka qoomkaagii minhu min hada alqowli yasiduun, waaba iyagoo farxaya, way farxayaan, way qoslayaan wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aalihatunaa khayrun am hu, aalihatunaa ilaahyaalka annaga miyaa khayrun khayr badan am hu mise asaga? De hadday isku mid yihiin waa yani waxba kama qabno, raalli baa nahay bay yidhahdeen. Ma ilaahyaalkeennaa khayr badan am hu mise asaga? Waa Nabi Ciise wey, ibnu Maryam wey. Maa darabuuhu laka, masalkaas kuumayna samaynin ilaa jadalan, dood mooyaane, waa dood un, xaqi ma ogolo, baatilkay ku doodayaan. Bal hum ayagu qowmun qoom weeye khasimuun, waa qoom dood badan weeye oo mar la arko yacni waxa aan xaqa ahayn bay ku madax adeygayaan wey. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, in huwa maa huwa ma ahaanin ibnu Maryam waa Nabi Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane wax kale ma ahaanin ancamnaa calayhi aanu nicmayn binubuwa waalrisaala walistifaa baan ugu nicmayn. Nabi baan ka dhignay, rasuul baan ka dhignay, oo weliba ululcasmiguu ku jiraa. Waan dooranay oo dadka agteenna aan ka dooranay buu ka mid yahay wey. In huwa maa huwa ma ahaani ilaa cabdun ancamnaa calayh, addoon aan u nicmaynay mooyaane wax kale ma aha. Wa jacalnaahu waxaan ka yeelnay mathalan baan ka yeelnay tusaalo iyo mathal baan ooga dhignay libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baan mathal ooga dhignay inay qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ku gartaan ayaan ku tusinay wey. Oo qof kasta markuu dhalanayo Basharkan markuu dhalanayo waxaa yacni sabab looga dhigayaa oo xikmadda ilaahiyada ay ku dureersatay inuu sabab lahaado qofku dhalashadiisa, aabbiyo hooyo inay dhalaan. Aabbiyo hooyo, qofku markuu dhalanayo waa inuu aabbiyo hooyo leeyahay. Sababka markaa waalidkaa sabab looga dhigaya, labadaa waalidoo isguursaday ayaa sabab u noqonayo qofkan dhalashadiisii oo ayagaa laga dhex abuuraya, soo maa? Awoodda Ilaahay markaa sababtaasna Ilaahay waxbuu ku tusinayaa oo ku abuuraya. Bilaa sababna awoodda Ilaahay wuu haysiinayaayo, wuxuu doono Ilaahay wuu abuuraya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciise markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray aabba iyo hooye la-aan buu abuuray. Ummunaa Xaawana hooye la-aan baa la abuuray oo Nebi Aadam baa feertiisa laga abuuray. Nebiyullaahi Ciisena aabba la-aan baa la abuuray oo hooyo keligeed baa dhashay. Marka Ilaahay awooddiisu iyo qudradiisu sabab kuma xirno iyo musabab midna kuma xirno, awoodda Ilaahay baa lagu tusinayaa. Marka waa mathalan libani Israa'iil buu mathal u yahay inay ku gartaan qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay inay ku gartaan. Tan labaad waxa weeye Ilaahay wuu u nicmeeyey oo mucjizaad iyo aayaad baa la siiyey, aayaad ayaa la siiyey oo qofkii dhintay oo mar hore dhintay ayuu soo noolaynayaa biidni illaah. Kii indhala-aanta dhashay ayuu sidaa gacanta u marinayaayo indhihii baa u furmayo biidni illaah. Kii baraska qabay xanuun kastoy qabeen ayuu daaweynayaa. Marka mucjizaadkaas iyo cajaa'ibtaana waa lagu tusayaa. Marka ayagaa lagu tusinayey oo wax lagu tusinayey reer Bani Israa'iil wey. In huwa maa huwa ma ahaanin Nabi Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane ancamnaa aanu nicmaynay calayhi dushiisa binubuwati warisaala iyo walistifaa, doorashada aan ugu nicmaynay. Wajacalnaahu waxaan ka yeelnay mathalan, mathal baan ooga yeelnay tusaalo libani Israa'iil. Walow nashaau haddaan doonno la jacalnaa waan yeeli lahayn minkum badalakum malaa'ikatan baan ka yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuuna fi lardi ardada khaliif ku noqda wey. Haddaan doonno Ilaahay wuxuu leeyahay adinkoo dhanba waa idin bedelaynaa, malaa'ig baan idinku bedelaynaa oo dhulka khaliif ku noqdo. Malaa'igtuna male yacni cisyaan iyo diido iyo xaqa inay ka hor imaadaan male, Ilaahay bay caabudayaan, xaqana way qaadanayaan. Haddaan doonno Ilaahay saasaan yeelina, adinkoo dhan waa idin bedeli karnaa buu Ilahay leeyahay, malaa'ig baan idinku bedelaynaa. Yakhlufuuna fi lardi, marka adinkay khaliif idinka noqonaya way idin bedelayaan, ayagaa khaliif kala noqonayo, qolo markay tagaan boqoonka kala imaanayo oo ayagaa khaliif noqonayo, labadu macnaba yakhlufkuu noqonaya. Walow nashaau haddaan doonno la jacalnaa waan yeeli lahayn minkum badalakum, mintu markaa bimacna albadel wey, minkum badalakum bedelkiina waxaan yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'ig yakhlufuuna khaliif noqdo fil ardi ardada khaliif noqdo wey. Wa inahu lacilmun lisaacati falaa tamtaruna biha wattabicuuni hada siraadun mustaqiim. Wa inahu Nabi Ciise ibnu Maryam, wa inahu Nabi Muxamed, wa inahu Qur'aanka, saddexdaba waa loo celiya damiirka wey. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam la cilmun lisaaca, saacadda qiyaamo calaamad u yahay, yacni waa aqoon, la cilmun aqoon weeye lisaacati, saacaddaa lagu aqoonsani inay dhowdahay baa lagu garani, saacadda waqtigeedu inuu soo dhow yahay. Oo sidee loogu garanayaa? Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nebiyu aakhiri zamaan baa la yidhahdaaba, aakhiru zamaanka nebigiis waa nabigii u dambeeyey alladii laa nebiya bacdahu, nabi kaloo ka dambeeya uusa jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay ana wasaaca ka haatayni, aniga saacadda qiyaamo labadaa farood baan ahay, yacni intaas yar fartan ay fartaa ka dheer tahay, wax yar umaa saacadda qiyaamo ka soo horeeyaabuu nabigu leeyahay. Wa inahu Qur'aanka haddii loo celiyo oo damiirka Qur-aanka loo celiyana, Qur-aanku dee wuxuu ka sheekaynayaa saacadda qiyaamo inay dhowdahay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqaram wanshaqa alqamar iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Marka Qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa saacadda qiyaamo inay dhowdahay. Wuxuu kaloo Qur-aanku ka sheekaynayaa axwaasha yowma alqiyaama iyo wa ahwaaliha wamaa yaqacu fiiha, Waxa dhexdeeda dhacayo, axwaasha qiyaamo sida ay u weyn tahay yuu Qur-aanku ka sheekaynaya. Wa innahu Qur-aanku la cilmun lisaaca, saacadda yacni qiyaamo ayuu aqoon u yahayoo waa lagu garanayaa inay dhowdahay buu Qur-aanku ka warramayaa. Ahwaasheedii iyo axwaasheedii iyo inay maalin adag tahay buu Qur-aanku ka sheekaynaya. Wa innahu, haddii Nabi Ciise damiirka loo celiyo, Nabi Ciise wuxuu ka mid yahay saacadda qiyaamo calaamaadkeeda waaweyn buu ka mid yahay. Nabiyullaahi Ciise waa la kor yeelay, laakiin wuu soo degi doonaa. Calaamaadka waaweyn ee ugu dambeeyo ayaga markay yimaadaanba saacadda qiyaama ay waxba ka dambaynin ayuu ka mid yahay. Nusuulu Ciisa, Mahdigoo yimaado, Dajaal, daabadda, saacadaha waaweyn ayuu ka mid yahay. Markaa qoraxdu marka dambe dhinacan kale ka soo baxaysaa, waqtigii waa dhammaanaya, markaa waa dhammaanaya. Marka nuzuulka Nabi Ciise saacadda qiyaama dhowaadkeedu ka mid yahay. Marka wa inahu Ciise haddii la yidhahdo, saddexdaba macnaba sidaa way. Wa inahu Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama ama Qur'aanka ama Nabiyullaahi Ciise la cilmun weeye lisaaca, saacaddii baa lagu garanayaa. La cilmun waa aqoon, waa cilmi oo lisaacati baa lagu garanaya. Ee falaa tamtaruna biha, ha shakinina, watabicuuni, aniga isoo raaca. Shakiga iska daayo, isoo raaco, towxiidka igu soo raaca. Haadaa wadadan anigu aan hayo siraadun waddo weeye, mustaqiimun oo toosan wey. Haadaa yacni Qur'aankan iyo cibaadadan iyo towxiidkan aan idinkugu yeerayo, diintan, siraadun mustaqiim, waa waddo toosana, igu soo raaca wey. Wa inahu lacalmunna waa la aqriyey oo laanka la kor lacalaamatun buu markaa noqonayaa. Waa qiro markaa shahaadada iyagu lagu aqriyay. Wa inahu lacalmun haddii la yidhaahdo, waa marka waa calaama lisaacati, saacadda qiyaamuhu calaamo u yahay Nabiyullaahi Ciisa wey. Falaa tamtarunna, ha shakinina, bihaa, ha ka shakinina, watabicuuni, isoo raaca. Haadaa kan siraadun siraad waddo weeye, mustaqiimun toosan. Walaa yasudannakum shaytaan, walaa yasudannakum, yuusa idin mancinin oo idinka hor istaagin, ashaydaanu shaydaan. Innahu shaydaan lakum adinka ibni aadamkii haddaad tihiin caduwun cadow weeye, mubiinun oo cad buu idin yahay. Shaydaanku waa cadowgiinnii, ka digtoonaada. Ilaahay baa idinkaga digay, Qur-aankii baa idiin sheegayo inuu shaydaanku cadow idin yahay. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa baa Ilaahay leeyahay. Shaydaanku cadow buu idin yahay, adinkuna cadow ka dhigta. Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaan, anlaa tacbudu shaydaan, shaydaanka ha caabudina, saasaa Ilaahay leeyahay. Marka shaydaan inuu cadow noo yahay oo cadowgeenni yahay oo bini aadamka cadowgiisu yahay buu Ilaahay noo sheegayaa. Marka ka digtoonaadoo xaqa yuusa idinka mancinin. Walaa yasudannakum shaydaanu, shaydaanku yuusa idinka mancinin oo idinka hor istaagin waddada xaqa ah, xaqa yuu idinka hor istaagin oo idinka leexinin. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow weeye, mubiinun oo cad wey. Walamaa jaaa Ciisa bilbayinaat qaala qad ji'tukum bilxikma. Walamaa jaaa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa markuu yimid, bilbayinaat, mucjizaad markuu la yimid, qaala wuxuu yidhi qad ji'tukum, waan idiin imid, bilxikma, binubuwati baan idinla imid, waliubayina, inaan caddeeyo, lakum adinka, bacda aladii takhtalifuuna fiih, bacda aladii kii qaarkiis, takhtalifuuna fiihi aad isku khilaafaysaan, waxa aad isku khilaafaysaan oo min amri diininana inaan idiin caddeeyo baan idinkugu imid. Fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuuni, adeeca oo isoo raaca, saasuu yihi Nabiyullaahi Ciisa. Walamaa jaaa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa markuu yimid, bilbayinaat, markuu ula yimid mucjizaad cadcad uu ula yimid, oo rasuul kasto Ilaahay markuu soo diro mucjizaad baa la siinaya, wixii ay yaqaaneen weliba ooy garanayeen mucjizo u eg oo ku aadan baa markaa yaa la siinayaa, mucjizaad baa la siinayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciise qad ji'tukum, waan idiin imid, bilxikma, binnubuwati baan idinla imid, ama bilinjiil, kitaabka injiilaha baan idinla imid, waa dikri iyo waxyi oo xikmad ay ku jirto weeye baan idinla imid. Waliubayina, inaan caddeeyo, lakum adinka, bacd aladii kii qaarkii, takhtalifuuna fiihi aad isku khilaafaysaan, waxaa isku khilaafaysaanna inaan idin caddeeyo oo min amri diina, diinka amarkiisa waxaa isku khilaafsan tihiin ama wixii arrimihiin oo isku khilaaftaan inaan idiin caddeeyo ayaan idinkugu imid. Fattaqullaaha, waan idinla imid, fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicunii, adeeca. Ina Allaha Ilaahay huwa Rabbii, Rabbigay weeye, Wa rabbukum, Rabbigiin weeye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa kaas keligiisoo la caabudo, Ilaahay keligii oo la caabudo, siraadun wado weeye, mustaqiimun toosan wey. Ina Allaha Ilaahay huwa Rabbii, Rabbigay weeye, waa khaaliqii i abuuray weeye. Wa rabbukum, Rabbigiin weeye, khaaliqii adinka idin abuuray weeye, facbuduuhu, caabuda, waxdahu, keligii, keligii caabuda. Haadaa siraadun, haadaa diinka saas ku amraya inaad qaadato, yacni caqiidadaas iyo camalkood Ilaahay keligii caabudooda, keyrkii aad la caabudin, aad u sharig yeelin, siraadun waddo weeye, mustaqiimun toosan. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, fakhtalafa alaxzaab, fakhtalafa waxaa iskhilaafay, alaxzaabu baa iskhilaafay, kooxihii iyo jamaacooyinkii baa iskhilaafay reer Bani Israiil, min baynihim ayaga dhexdooda. Fawaylun cadaab liladiina kuwii buu u sugnaaday dalamuu dulmiga shirkiga la yimid, min cadaabi yowmin maalin cadaabkiisu uga sugnaaday, cadaabkaasoo aliimin aad u xanuun badan oo adag wey. Qolyahan oo reer Banu Israa'iil way iskhilaafeen oo qaybay isku khilaafeen. Qolo Yacquubiye la yidhaahdo iyo kuwo Malakiye la yidhaahdo, saddex qaybood ayay u kala baxeen. Saddex qaybood ayay u kala baxeen. Marka diinkoodii way ka tageen, way iskhilaafeen. Kuwo yacni ictiqaadinayoo leh Nebiyullaahi Ciise waa ilaah, iyo kuwo le waa ina ilaah, iyo kuwo le yacni thaalithu thalaatha, saddex ilaah baa jiro. Saddexdaa qaybood ayay noqdeen oo isku khilaafeen. Fakhtalafa alaxzaabu ayaa iskhilaafay, jamaacooyinkii iyo kooxihii baa iskhilaafay, min baynihim. Fawaylun cadaab liladiina kuwii buu u sugnaaday, cadaab daran wey, shiddatu cadaabin wey. Fawaylun cadaab shadiid ahoo daran liladiina kuwii buu u sugnaaday dalamuu dulmiga la yimid wey, shirkiga, gaalnimada iyo macaasida kuwii la yimid. Min cadaabi yowmin, weylkaasoo min cadaabi yowmin maalin cadaabkiisa ahaaday, xaggiisa ka ahaaday, aliimin xanuun badan wey. Waa cadaab xanuun badan. Yacni weylku waa cadaabkuu ka mid yahay sida qayiga iyo weylka iyo waa waadin fi yani fi naar, waadi naarta ka mid a, waa qeyb cadaabkii ka mid ah. Marka cadaab daran oo maalinta weyn ee maalinta qiyaamaha cadaabkiisa daran yuu ka ahaaday weylkaa iyo cadaabkaas u sugnaaday, yuu ka ahaaday wey. Min cadaabi yowmin buu ka ahaaday aliimin, yani kaasoo aliimin xanuun badan wey. Min cadaabi yowmin, yoonkaa cadaabkiisaoo aliimin xanuun badan wey. Hal yanduruun, hal yantadiruun, miyay sugayaan kuwan wax kasta loo sheegayo waa loo caqli celiye, waa kuwan reer Qureysheed ama yacni mushrikulcarab. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, miyay sugayaan ilaa saaca, saacadda qiyaamo mooyaane? Ma saacadda ma wax kale sugayaan? An ta'tiyahum inay imaato, baktatan si kadaa inay ugu timaado, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysa ogeyn wey, ayagoo iska mashquulsan oo shahawaadkooda iyo xumaantooda iyo baadilkooda ku mashquulsan unbay saacaddu hal mara u imaanaysaa, deg deg bayna ugu imaanaysaa wey. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, miyay sugayaan ilaa saaca, saacadda qiyaamo mooyaane ma wax kalay sugayaan? An ta'tiyahum inay timaado, baktatan faj'atan, kado inay ugu timaado, deg deg inay ugu timaado, si kada ah oo lama filaana inay ugu timaado, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan ogeyn wey. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Alakhilaa kuwii saaxiibbada ahaa, alakhilaau saaxiibbo, yowmaidin maalinta qiyaamo, bacduhum barkood, libacdin barka kale, caduwun cadow buu ku noqonaya. Akhiladu way isnici doonaan, asxaabtu way is eedi doonaan, way iscadow bay isku noqon doonaan, way islacnadi doonaan, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay, almutaxaabiina fillaah, Ilaahay dartii isu jeclaaday mooyaane, oo kuwa ayagu sidooda ayagoo isu jecel ayay jannada wada gelayaan. Maxaa yeele waxay ku saaxiibeen yaa wax wanaagsan ahaa, ayagoo faraxsan bay markaa meeshii farxaddahaydee lagu abaalmarinha loogu talagalo jannadii ah ayay gelayaan, ayagoo isjecel gacmaha ishaysto ayay gelayaan. Waxa kaloo dhanay xumaanta ku saaxiibay, baadilka iyo macaasida iyo xumaanta waxa ku saaxiibay, markay xaqiiqada arkaan Oo runta ay arkaan yay markaa isku soo isnacayaan: adaa iilaha, adaa i dhumiyey, adinka haddiina ahayn. Ru'asadii baa la eedayaa, kuwii kalena waxay leeyihiin: maya, adinkaana soo raacay, annagu ma annagaa idin qasamnay. Markaasay islacnadayaan, way isnacayaan. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka maalintaasay isnici doonaan. Imaamu Qurdubi wuxuu leeyahay Cuqbata ibnu Abi Mucayd ninka la yidhaahdo iyo Umayat ibnu Khalaf, laba yacni waxay ahaayeen waaweyn oo odayaasha reer Qureysheed ka mid ah. Marka saaxiibbay ahaayeen, saaxiibbay ahaayeen. Marka Cuqbata ibnu Abi Mucayd nabigu la fadhiisan jiray, majliska nabigu fadhiisan jirayoo wuu iska dhegaysan jiray. Yacni markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu sheegayo, diinta uga warramayo, qur-aanka uga warramayo, ayuu wuu iska dhegaysan jiray. Iimaan ma uusan qaadanin, laakiin wuu dhegaysan jiray. Umayat ibnu Khalaf laakiin meesha ma imaan jirin. Odayaasha madaxa adag ee dhibka badan buu ka mid ah Umayat ibnu Khalaf Aljumaxiy. Marka maalintii dambe waxaa lagu yidhi, reer Qureysheed waxay ku yidhaahdeen, ninka Cuqba ahaa, odayaasha waaweyn ka mid ah, Cuqbat ibn Abi Mucayd, waa raacay Maxamed buu raacay, sabaa waa iishay yidhahdeen. Maxaa yeelay waxay ayagu aaminsan yihiin ninka meesha hadduuba dhowr goor majlis kaa taga, bas waa tegay, kaas waa ku dayay, ma soo noqonayo. Lianna qur'aankan hadduu dhegaysto waaba ayagu waxay leeyihiin waa la sixrayaaba, qofka waa la sixrayaa. Marka wuu la kulmayo, wuu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: wejigaygu wejigaaga xaaraan buu ka yahay, isma arkayna hadda kadib. Maxaa jiro? Dee waad iilatay, ninkaasaad raacday. Waxaan keliya oon aan kaaga raalli noqon karaa, saaxiibnimadayna kusii soconaysa aan kaaga raalli noqonaya, inaad intaad u tagto majliskiisa tagto, aada candhuuf wejiga kaga tufto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bas wuxuu yidhi: Waan yeelayaae, inaad iga maaratay aad iga tagto oo saaxiibnimadaada aan waayaa wax walbaba iga daran. Markaasuu majliska nabiga intuu yimid ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tufay candhuuf, waana ka dhaqaaqay wey. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cirib xumaa kuu dambayn doonto, gacanteennaadna ku dhiman doontaa. Maalintii Beder bay horta labadooduba ku dhinteen, labadooduba. Umayat bnu Khalaf kuwii dagaalka lagu dilay buu ka mid ahaa ee goobta ku dhintay. Kan kale Cuqbatu bin Mucaydna waa la qabtay, xabsi baana lagu dilay, qutila sabran ayaa nafta oga baxday wey. Markii qiyaamaha, wuxuu leeyahay Qurdubigu, wuxuu leeyahay markii qiyaamaha ay tagaan oy xaqiiqadii arkaan, marka Cuqbata ibnu Mucayd baa wuxuu leeyahay: inkaar Allaha kugu rido Umayat ibnu Khalafow, waxaan adigaa ii laha, inkaar Allaha kugu riday. Anigu waan la fariisan jiray nabiga majliskiisaan fariisan jiray, waana dee xaqan marka dambena waanu qaadan lahaa, waan fahmi lahay. Ninkii i fidneeye soo adiga maha, inkaar Allaha kugu rido, Allaha kugu rido. Wuu lacnadaya, war iga tag buu leeyahay. Marka asaguna dee markaan waxba u tari mayso, de waktiga ayada ah waxba u tari mayso. Waana caam aayaddu oo sababka haba ha noqoto ayaga, waa caam aayaddu oo cibradu waxa weeye waa bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab bay yidhahda mufasiriintu. Alcibratu bicumuumi lafdi, lafdigu macnaha uu keenayo way, laa bikhusuusi sabab, sababta uu kusoo degay keliya ma aha. Qolo kasta oo yacni macaasi iyo xumaan ku saaxiibtay hadhow way islacnadi doonaan, way isnici doonaan. Alakhilaau, kuwa saaxiibada ah, rafiiqa ah ama wadayga ah, waday ahaan jiray, saaxiibo ahaan jiray, yowmaidin maalintaas bacduhum libacdin caduw, maalinta qiyaamo bacduhum qaarkood libacdin barka kale caduwun cadow buu u noqonaya, way isnacayaan. Ila almuttaqiin, kuwii muttaqiinta oo Ilaahay ka baqayn wey.